Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, bacd. Dhammaan bulshaweynta reer degmada Xamarweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka iyo maamulkiinaba waa idin salaamayaa. Sidaasi lamid ah agaasimaha waaxda caafimaadka iyo guud ahaan waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo macadka oo maaragtay agaasimihiisa cusbaabna la taagan yahay. Intaa kadib, waxaan maanta noo suuro gashay inaan dhagax dhigno xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka gobolka Banaadir. Waa xarun aan in muddo ah aan ku taamaynay inaan u dhisno gobolkan Banaadir. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta dhagax dhigno, ay 29, 28-ka bisha Oktoobar ay tahay 2023-da. Xaruntaanu waxaan rajaynaynaa shaqaynayso, caafimaad qabto, howlihii loogu talagalana qabanayso, inaan aragno bishaan bisheeda ka hor, insha Allah. Waxaan rabnaa cid kastoo wax loo dhiiba, wixii loo dhiibay inay wanaajiso, albaabkiiyo dariiqii loogu talagalana inay marsiiso. Cid kastana mas-uuliyaddaa ka saaran. Albaabkan burbursan iyo guriga meeshaan hadda burbursan, waxaan rajaynaynaa inay weji kala yeelato, quruxda Xamarweyne inay ka qayb qaadato. Sidaasi lamida waxaan leenahay dadweynaha guryaha iskale ama hay-adaha dowladda ee iskale guryaha magaalada gudaheeda ku yaalee burbursan, ha dayactirtaano ayaan leenahay. Dadweynaha iyo hay-adaha dowladda intaba saasaan u sheegaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, si bilicdii iyo quruxdii magaalada inoogu soo laabato. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.